Maalinkii shalay, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in doorashada Soomaaliya lagu qaban doono wakhtigeeda. Haddaba go'aanka ra'iisul wasaaraha waxaa soo dhoweeyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaridka ee Soomaaliya oo ugu horeeyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadajir. Qoraal kooban oo ku soo qoray bogga uu baraha bulshada ku leeyahay ee Facebooka ayaa u dhignaa sidani: Waxaan soo dhoweynayaa hadalka ra'iisul wasaare Kheere oo uu ku ballan qaaday in la qabto doorasho xilligeeda ku dhacda oo laysku raacsan yahay, xasiloon saamileyda siyaasadduna qayb ka yihiin, si loo ilaaliyo xasiloonnida dalka iyo wadajirka ummadda. Waxaan kaloo bogaadinayaa fahamka ku aadan in doorashadu ay wax kasta oo kale ka muhiimsan tahay, mudnaana ka leedahay, maadaama ay lafdhabar u tahay xasiloonnida dalka. Siyaasi Cabdikariin Xuseen Guuleed oo horey usoo noqday madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa isna qoraal uu soo dhigay boggiisa Facebooka waxa uu ku yidhi: Waxaan soo dhoweynayaa hadalka ka soo yeedhay ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheere ee tibaaxaya lagama maarnimada in dalka ay ka qabsoonto doorasho xilligeedii ku dhacda, lagana talageliyo dhammaan saamileeda siyaasadeed, dalkana u horseeda deganaan iyo xasilooni siyaasadeed. Waxaan mudane Kheere iyo xukuumaddiisa ku dhiirigelinayaa kuna adkeynaya inay ka dhabeeyaan mowqifkooda ku aadan arrinkaasi, dalkana u horseeda geedi socodka doorasho hufan oo qayb ka qaadata dowlad dhisidda iyo dimuqraadiyiinta dalka. Waa hubaal inay ka shaqayn doonaan arrinkaasi oo ay ku mutaysan doonaan ammaan iyo bogaadin. Haddaba doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya ayaa ku beegan inay qabsoonto bisha Februari ee sanadka 2021-ka. Guuleed Maxamed Aadan Guuleed Cunaabi, Telefishanka Saab.